Halkani ayay maanta ciidamada booliiska iyo maamulka gobolkan Gabiley iyo ka degmada ku gubeen 200 oo kiilo oo qaad ay soo qabteen ciidamada boolisku. Isla goobtan waxaa iyaguna yaalay 11 gaadhi oo lagu soo qabtay qaadkaasi ay maanta halkan ku gubeen ciidamada booliiska iyo maamulka gobolkani. Markaasina waxa ugu horreyn ka hadlay maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska oo fariimo kala duwan u diray cid kastoo ay sheegeen inay si sharci darraa dalka u soo geliso.
Tiradiisu dhan tahay 200 oo kiilo oo gaadiidkii lagu soo qabtayna kuwa ayna ka dambeeye yihiin. Baabuurta tiradoona waa 11. Halkan toddobaa taagan, xeradana afar baa yaalla. Waxaan dadka iyaga uga digaynaa dadka iyaga waxaa xukuumadda go'aanka ay gaadhay ee 25-ka cisho ah inaanay lafahooda iyo gaadiidkooda ku soo qiimayn. Dee mar haddii qofkii 3 sano iyo dheeraad xadhiggiisu yahay, gaadiidkiisana lala wareegayo, baabuurtaa inta badan qaadka lagula wareegay iyo gaadhigu isma jaraan, in lagu qayilo iyo in la soo geliyo toona. Go'aankaasina waa fulayaa. Haddii bannaanka lagaga maqnaa, bannaanka waa la isla soo dhaafay, magaalada guda qaadka soo gala kolayadaa laga ururinayaa, guriguu yaal baa lasoo qabanayaa, ninka sidaa la qabanayaa. Taas baa nooga meel taalla.
Runtii dadka lagu qabtay eedeysanaha ee lagu qabtay falalka noocaasa, saddexdii cishe ugu dambeysay waxay socotay eedeyntoodii. Go'aanadooduna waxay soo baxayaan sidan ay muddaysan yihiin 5ta bisha oo berri tole ah inay soo baxaan, insha Allahu tacaala, inay soo baxaan go'aanadaasi. Digreetada lagu mamnuucay waxaa ku taalay in qofku xabsi sharciga la mariyo, isla markaana hantida la soo geliyo ee gaadiidka ah lagula wareego. Beritole ayaa go'aankoodii la sugayaa. Wixii ku caddaado waxaa lagu weyleysiin doonaa dowladda ay ciidanka booliska u qaabilsan yihiin.
Waanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska ee gobolka meel ay joogaanba. Aad iyo aad baan runtii hawshaa adag ee ay ku jiraan aan ugu hambalyeynaa ay fulinayaan go'aankii xukuumadda ee ka dhanka ahaa jaadka. Guddida heer qarane COVID-19 waxay u garbaduuban yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen intii awooddooda nolosha dadka reer Somaliland. Go'aanaday soo saarayaana waa go'aano ku taxalluqa badbaadada shacabka Somaliland.
Qaadkaasi runtii waxaa lagu siday, sidaynu arkayna, baabuurtan ina daba taallo, iyagana toddoba ah, afar ka midana ay yaallaan xerada. 11-ka gaari baa lagu soo qabtay iyo laba dameer oo runtii iyaguna degmada Geedbalaar yaalla. Waxaa soo dhima waxa weeyaan waa wixii lagu galay kontrabaanka qaadka ah dembigoodii lagu hayo. Sidaa la sheegay, waxaynu qaran ahaan ku tashannay, go'aana laga soo saaray guddida heer qaran COVID-19 in 25-ka casho ee uu qaadku mamnuuca yahay in bulshadeenna ay iska dayso oo aan qaadkaasi soo gelin baa awaamir lagu bixiyey. Gobol ahaan xad ballaadhan baynu leenahay Etoobiya, oo qaadkii sidiisiiba dhinacyadaa shishee, daantaa shishee loo soo dhigayaa. Haddana culayska ugu faraha badan leh innagu inagu dhacaya. Taa horta waan uga mahad celinayaa qaybta ee gobolka Gabiley iyo ciidankiisuba sidaa ay uga howlgaleen.
Gulid Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.